Iyadana way iga soo galeen dhinacooda, laakiin nafteyda maalin qalqiil ayadoo ku jirto, Rabbilcaalamiin riyo uu igu imaaday. Riyo markuu iigu imaaday, Ilaahay muxuu dhahay: ama ninkan inti dooro ama aniga i dooro, anoo buurta Carafaad saaran. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, todoba nebina riyo igu imaadeen: Nebi Maxamed, Nebi Ibrahim, Nebi Yusuf, Nebi Ciisa, Nebi Muuse calayhi salaam, Nebi Maxamedna waa sheegay, iyo Nebi Nuux. Todobadaas intii horta way igu imaadeen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin habeenkii buurta Carafaad anoo saaran oo Rabbilcaalamiin ila hadlaayo, markuu dhahay dooro, waan dooro waayo, iska oynaayey. Gadaalan wax kasta ka fahmi doonaa, laakiin habeenkaasiti waan dooro waayey. Ilaahay marka gacan bir uu cirka iiga soo dejiyey. Gacantaasiti birka laba dhexdeedna ani iina wiilka uu igala hadla, igala dardaarmayay, dhexdeeda uu gacantiisa birta uu soo dejiyey. Gacanta birna saddex aan tirinayo dhahay: haddaada dooro weys, anaa kuu dooraayo. Saddexda markii Ilaahay uu dhahay one, two, three, Ilaahay uma jeedi, cer kaliya ujeedaa. Gacanta marka birta bes hadalkiis waa maqlaya, asaga wajigiisa uma jeedi. Wuxuu doortay gacanta leftiga dhinaceeda. Leftiga dhinaceeda markaan soo fiiriyay, aniga dhar cagaaran wada xirnay, qamaar. Markaasay tii diinta waxba kama aqoonin, diintana ma baran jirin, waa iska dhunsanaay, gabar oo dowladda qaadataan ahay oo hooyo, aaba, ehli, walaali waxba haysanin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Haddaan dhinacaanayta fiiriyay, markaas hal gabar kaliya ii joogtay. Haddaan fiiriyay anoo laba gabdhood haasto, dhar cagaar haysano iyo oo naga soo horjeedo, ani haddana oo Ilaahay suu igala dardaarmay waan sameynay, waan iska daayay, waan baxay, Kenya aaday. Kenya markaan aaday, diintii aan Ilaahay wadadiisaa raba inaan raaco, maadaama Ilaahay uu dhahay go'aan gaar waa dooro, waayo Ilaahay ii dooro soo maa. Waxaan u fahmay diinta Islaamka raac, ninkaanita iska dhaaf. Okay, waan raacay. Wiilkii aan guursaday maalintaas, intaan, istaqfirla, intaan guursanin, diinta markaan raacay oo Afrika aa aaday, maalin kasto markaan tukanayo nal cagaar ay ila socdo, haddaan sujuudayo nal cagaar ay ila socdo, meel kasta nal cagaar ay ila socdo. Alxamdulilah, wiilkaaniti wiilka xataa luga u laabnaad, asaga nafsadiisa xataa muxuu igu sixraday inaan Maraykanka u keeno. Wiilkii aan guursaday. Wiilkii markaan guursaday, gabaraan u dhalay. Gabadhii markaan u dhalay, isla markii xataa ma fadhiisanin. Maalin kalaan iiga sheekeynayaa haddaan soo xasuusto inaa ooyina ay qabanayso suxun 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 waqtigaas uu ay ahaay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, safaaradda Maraykanka aaday, waxaan dhibaatan aan ninkii ay haysato waa laygu qalay cunugteyda, waxaan sameeya ma aqaano. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maxay dhaheen: no problem, $10,000 hotelkan intaan ku dejinaynaa, Maraykanka kuu celinaynaa. Reer makuu joogaa Maraykanka? Waxaan dhahay, reer dhan ima joogo, waxasaan ii galaayo waa reerkeyga, intaasoo sanaa kala maqneen. Okay dhaheen, wadanka meeshaa rabtid ka dooro. Ilaa markiisa Ohio iska doortay. Ohio markaan imaaday, $99 keliyaan haystay. Waa 99-ka magaca Rabbiga alcaalamiin lay bari rabo. Aniga wax diin iyo waxaa sayta markaan intii wax yariisaan hadda ka aqaanaa. Ninkan Ilaahay dartiisaan u guursaday in uu Ilaahay reerdiisa aan oofiyo. Mafahamtay? Alla weli baayo xanuunka oo taariikhdaas intii aan maray weli kama bogsoonin. Inaa hortiina ku ooyana ma rabi. Marka insha Allah I will tell you.
Soo soo gaabi, wixii ku dhibay iska dhaaf.
Laakiin I know, insha Allah, laakiin bini aadan aan leeyahay, like alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, nolosha waa nolol.
Wixii ku dhibaya dhaaf, waxa kale u dhaaf. Ma khasab inaad ka sheekaysid wax kastoo ku dhibaya.
Okay, marka dharkii cagaarkii, gabar oo marka aan inta lee keenay, gabar Yuhuud ah oo nin Muslim qabo, waxaa leedahay gabadhaniti caawiya. Gabadhaasiti ilaa amarkiisa waxay dhahday, maadaama cunug yariis aa haysatid, waxaan rabaa inaan gaari ku siiyo. Gaari yariisa isiisay, gaariga kalarkiisuna waa cagaar, cagaar uu ahaay. Marka ani laba laba iskuma keenayo. Ilaa amarkiisa anoo oo gabar yariis haysto oo dhibaataysan, qadka waxaan ka bilaabay inaad diinta Ilaahay aan isku baro. Diinta Ilaahay markaa isku baro aan isdhahaybo, maalin kasta shiiqaaniinta iga soo horbaxayo. Shiiqaaniinta markuu iga soo horbaxo, nolosheyda dhan taariikhda aan soo maray buu ka hadlayaa, taariikhduu ka hadlayaa. Asagana dharkiisoo dhan wada cagaar waaye, waxay aaminsan yihiin oo dhan wada cagaar waaye. Taariikh kasto, nebi kasta ii imaaday wuxuu igala dardaaran wixii oo dhan ninkaaniinta wuu ka hadlayaa.
Ninkii si fiican haddaa usii fiiriyay, riyooyinka way igu soo badanayaan. Wuxuu ka hadlaya, wuxuu gacantii birta cirka iga soo baxaysa Ilaahay markuu ila hadlaayay oo dhexdhexaadka aniga ninka dhexdeena ku dhacaysay waa Suuratulxadiid. Suuradaaba jirto oo la dhahayo xadiid, waa gacantii birta xadiid waaye. Xadiid 114 soomaha Qur-aanka Kariimka ah, waraali ahada, Qur-aanka Kariimka 114 soomaha. Haddaad u kala qaybisid 114, 114, haddaa u qaybisid, waxay noqonaysaa 57, 57, 57. Waa dhexdhexaadka Qur-aanka. Birna iron, af Ingiriis iron aa lagu dhahaa suuraddaasiti, waa iron. Ironkana adduunka kama imaado, cirka keliyuu ka imaadaa, adduun lagama helo. Laakiin markuu cirka soo gugaca, markuu wabaca uu dhahayana, birtaasiti, ironkaasiti, ma maqashin markuu roobka da'ayo, gugaca dhacayo, bir weyn oo xadiida la socoto. Xadiidkana Ilaahay amarkiisa adduunka dhexdhexaadkiisuu fadhiistaa. Subxaana malikul xaq. Maalintaas sitaan ogaaday riiq kasta aan ku riyoonayo aayad Qur'aan inay tahay, suurad Qur'aan inay tahay. Yaana ka hadlaayo? Sheeqaaniti keliya, Maxamedan wey, nuurun calaa nuur. Marka saas waa sheeqadii ku inaqday.
Maasha Allah, maasha Allah. Cilmi badan baan ka faa'iidaysanay, Ilaahay ka faa'iidsiiyo. Adigana Ilaahay dhibta awli dareemsada kaa dulqaado. Cid kastoo xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Aamiin dhammaantood.
Su-aashaan qabay waxay ahayd haddii bilmetel waalidiinta qaarkood baa samayn jiray wax wadaadda iyo saar iyo waxaa ka shaqayn jiray, may soo raacayaan ciday dhaleen oo may soconayaan ilaa waxa dambe ee lasii dhaldhalayo? May sii soconaysaa mise mar bay joogsan doontaa mise generation may soconaysaa?
Way soconaysaa ilaa qof uu istaajiyo.
See loo istaajin karaa?
Qur-aanka Kariimka. Ma maqasheen Qur-aanka dadka dhahaayo Carabta seefaa lagu soo muslimiye?
Ha.
Seeftaasiti waa Qur-aanka Kariimka. Idinka Ilaahay waxaa lagu dhahay Ilaahay kun, dhawaaqiisa kun fayakun, bini aadan uu noqday, soo maha? Rabbiga markuu kun fayakun bini aadan, Ciise binu Maryam kun fayakun, soo maku naqanin bin ur?
Sax.
So, 114 chapter, xaraf kasto Ilaahay hadduu kun bini aadan uu ku naqday, Qur-aanka Kariimka hadalihiisa hadday yihiin mucjisooyinkiisa ma fahmi kartid. Seefta lagu sheeg, hubka ugu weyn ee rabaan inay naga qariyaan ee diinta Islaamka, waay weerar loogu hayaa, inkasta oo muslimiinta daciifa adduunka ay ku yihiin, ay hub iyo maal iyo waxaasayta dhan ay haysanin, oo maanta saa loogu tumanayo. Why dadkaneeti muslimiinta saas ay ugu yihiin?
Xaqay la dagaalamayaan, xaqayna yihiin bay ogyihiin, xaqii lahay ogyihiin.
Hubka runta laguu sheegayo waa Qur-aanka Kariimka. Ilaan kalamkiisa oo bini aadan naqday, kalamkiisa oo adduunkan dhan dhisay. Wuxuu dhahay kun, adduunuu naqday, kun bini aadanuu naqday, kun aadamuu naqday. Kalamkiisa anaka dheedheelaan u dhagaysanaa, dheedheel like ma fahmi karno, ma fahmi karno culayska iyo hubka dhan lagu sheegayo waa Qur-aanka Kariimka.
Qur-aanka Ilaahay baa sheegay, cid kastaa ma fahmi karto.
Ma fahmi kartid wallah. Maantoo dhan haddaa kusoo celcelisid, kusoo celcelisid, adoo daacad ah, mucjisooyin oo aada fahmi karin aa la kulmaysaa.
Mar walba waxbaa kasoo dhex baxa aan weli la fahansanayn baa mar walbaba wax jadiida la fahma oo laga dhex helaa. Taasi waa xaqiiq, laakiin suurado iyo aayado u gaari may jiraan waxyaabahaas la iskaga reebi karo? Ta kale, waxay jira inay wax qalqali jireen dadkii hore ee cilmiga lahayn, diinta si fiican u aqoon. Marka wixii qeyrkii Ilaahay loo qoray xitaa loo qali jiray siyaabo kaloo qalitaankaasoo lagu.